Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa darsigeynii Alarbaciin Annawawi. Waxaan caawa ka bilaabaynaa xadiiska 40. Alxadiidu alarbacuun can Ibni Cumarin radia allahu tacaala canhuma qaala: akhada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bimankabaya faqaala: kun fi dunya kaannaka gariibun aw caabiru sabiil. Wa kana Ibnu Cumarin radia allahu tacaala canhuma yaquulu: ida amsayta falaa tantadir asabaax, waida asbaxta falaa tantadir almasa'a, wakhud min sixatika limaradika wa min xayaatika limowtika. Rawahu Lbukhaariy. Waa darsigeena Arbaciin Nawawi ama 50 xadiidan. Waxaynu ka bilaabaynaa xadiiska 40. Waxaa warinaya saxaabiga Cabdullaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma. Wuxuu saxaabigu le can Ibni Cumarin radia allahu tacaala canhuma, Cabdullaahi bni Cumar isaga iyo aabihii ba Allah ka raali noqday. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: akhada waxaa qabtay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alleh, bimankabaya, garabkayga ayuu qabtay. Faqaala wuxuu yidhi isagoo garabka haya: kun ahow Cabdullaahi oo fi dunyaa, adduunyada gudaheeda, kaannaka sidii adigoo qariibun, qof qariib ku ah, qof matalan waddankiisa aan joogin oo qariib ku ah, sidaasoo kale adduunyada ku ah. Kaafku waa kaafu tashbiiho. Kaannaka adigu sidii qariibun, qof qariib ah, ow amase caabiru sabiilin, haddii macnaha raawigaashkeyo, ow amase caabiru sabiilin, qof waddo gudbaya oo tallaabaya sidii oo kale isugu digtoon yahay, isaga ilaaliya gaadiidka iyo baabuurta iyo qofka markuu caabiru sabiil yahay oo qof musaafir oo caabiru sabiil oo waddo tallaabay, sidaasuu rasuulku ku yidhi Cabdullaahi bni Cumar. Cabdullahi bni Cumar xadiiska isagoo fasiraya marka wuxuu sii fasiray, wuxuu yihi: wa kaana Ibnu Cumar, ninkii ka warinaya wuxuu leeyahay macnaha wa kaana Ibnu Cumar, Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma wuxuu ahaa yaquulu, wuxuu dhihi jiray Cabdullaahi bni Cumar: idaa amsayta, haddaad galabaysatood galab gaadho, falaa tantadir, ha sugin, asabaaxa, subaxdii, oo waagaa kuu barya hadhihin, geeridu ilan meel lama jirto. Waidaa asbaxta, haddaad waaberiisatana, falaa tantadir ilmasaa'a, galab ha sugin. Wakhud, u qaado, min sixatika, caafimaad qabkaaga u qaado, limaradika, xanuunka. Oo bimacnaa waxa weeye khud min sixatika markuu nabi macnaha Cabdullahi bni Cumar leeyahy waxa weye khud min sixatika, markaad caafimaad qabto cibaadada badi oo laban laab oo ku dadaal, limaradika, macnaha markaad xanuunsato ilaa cibaadadii way kaa yaraan oo ma cibaadaysan karti qof xanuun ku yimid. Wa min xayaatika, nolosha intaad nooshahayna cibaadada u badi, oo bimacnaa wakhud u qaado way ku cadfan tahay, wakhud min xayaatika wey, noloshaadana u qaado intaad nooshahay, limowtika, geeri, oo markaa intaadan geeriyooneed nooshahay cibaadada badi weeye. Xadiis Bukhaari baa warinay. Xadiisku marka muxuu ka hadlayaa? Waa kutubta, waa xadiisku wuxuu asal u yahay, marka asal wuxuu u yahay qasru lamal fi dunya waxa la yidhahdo, qofku inuuna adduunyada uuna israacinin oo uu soo gaabiyo amashiisa, oo waad noolaani, waad noolaan, waad noolaan, waad noolaanta. Taas weeye xadiisku qasrul amalka ayuu asal u yahay xadiisku. Marka aslun fi qasri amalka waxa la yidhahdo wey. Marka wuxuu xadiisku ina tusinayaa adduunyada qofku inuuna isdhiganinoo waad noolaan uuna uusan dhihin, taasuu xadiisku ka hadlaya. Bal mar aan ku celino marka sharxan xadiisii labadii ka qaban doonaayo. Can ibn alxadiidu alarbacuun, xadiiska 40, can Ibni Cumarin radia allahu tacaala canhuma, Cabdullahi bni Cumar isagii aabihi alla ka raali noqdo, qaala Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi: akhada waxaa qabtay rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alle nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, wuxuu qabtay bimankabiya, garabkayga. Faqaala wuxuu rasuulku yidhi Cabdullaahi isagoo la hadlaya: kun ahaw Cabdullaahi fi dunyaa, adduunyada gudaheeda, kaannaka adigu gariibun, sidii qof gariib ah adduunyada ku ahow. Gariib waa la garanaya, ninkaa dee meel dhulkiisa aan joogin baa garanaya. Kaannaka gariibun aw amase caabiru sabiilin, mid waddo tallaabayoo kale, qof waddo tallaabayo marka si u dugtoon yahay caabiru sabiila, waa masaafirkii oo kalena uu noqonaya caabiru sabiil, qof waddo macnaha tallaabayo, caabiru sabiil oo safar oo socday isaga naftiisa caabiru sabiil, macnaha waddo goynayo tallaabaya. Wa kaana Ibnu Cumar, Cabdullahi ibnu Cumar wuxuu ahaa radia allahu tacaala canhuma, isagii aabihi alla ka raali noqday, yaquulu wuxuu dhihi jiray: idaa amsayta, haddaad galabaysatood galab gaadho, falaa tantadir isabaaxa, war subaxa sugin oo inta ka horreysaad iman kartaa. Waidaa asbaxta, haddaad waa bariisata, waidaa asbaxta, hadduu waaga kuu baryana, falaa tantadir ilmasaa'a, galab ha sugin. Wakhud, u shaqayso, u qaado, min sixatika, caafimaad qabkaaga, limaradika, markuu xanuun kugu yimaado. Markaad caafimaad qabto cibaadada badso, markaad xanuunsato cibaadadu wuu yaraynaya qofku. Wa min xayaatika, noloshaada intaad nooshahayna u shaqayso, u qaado, limowtika, geeridaada. Xadiiska Bukhaari baa warinay.
Marka xadiiskan wuxuu ka hadlayaa qofka mu'minka ah inuuna adduunyada ka dhiganin meel la degan yahay. Sheekh raxmatullahi aleyh halkan wuxuu ku salaxay, wuxuu leeyahay xadiisku, wuxuu leeyahay: وهذا الحديث أصل في قصر الأمل في الدنيا، فإن المؤمن لا ينبغي له أن يتخذ الدنيا وطنا ومسكنا فيطمئن بها، ولكن ينبغي أن يكون فيها كأنه على جناح سفر، يعني جهازة للرحيل. وقد اتفقت على ذلك وصايات الأنبياء وأتباعهم. قال تعالى حاكيا عن مؤمن آل فرعون أنه قال: يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار. Intaa haddaan af Soomaaliyayno, wuxuu leeyahay sheekh kitaabkan qoray: hada alxadiisu, xadiiskan, aslun, asal wuxuu yahay fi qasri alamal, in la gaabiyo yididiilada, fi dunya, adduunyada. Faina almu'mina laa yanbagii lahu, uma haboona, an yattakhida addunya, adduunyada inuu ka yeesho, watanan, dhul, iyo wamaskanan, meel la dego, fayadma'ina fiiha, uu ku nagaado oo ku xasilo. Walaakina yanbagii, waxaa u haboon qofka mu'minka, an yakuuna fiiha, inuu ahaado, kaannahu, sidii, calaa janaaxi safarin, sidii garab safar ah, qof safraya oo diyaar ah, yacni jihaazan liraxiili, safar u diyaar ah, inuu sidaa ahaado. Waqad itafaqat calaa dalika wasaayat alambiyaai wa atbaacahum, waxay isku waafaqeen dardaaramadii ambiyadii iyo wixii raacay ambiyadaba, saasay isku waafaqeen. Qaala tacaala xaakiyan, isagoo ka xikaayoona, Alla wuxuu yidhi can mu'mini aali Fircoon, ninkii mu'minkaa aali Fircoon isagoo ka xikaayoona Qur-aanka ile wuxuu yidhi: yaa qowmi inamaa hadihi alxayaatu dunya mataacun wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar. Saasuu yidhi: yaa qowmi, qoomka, inamaa, in kalema, haadihi tan, alxayaatu, waa nolol addunya oo hoosaysa ayuu yidhi. Inamaa hadihi alxayaatu mataacun, waa wax yaroo lagu raacaysto. Wa ina alaakhirata, aakhira, hiya aakhira daaru lqaraari, daarta lagu sugnaado ah. Waxaa kaloo rasuulka xadiis kaloo saxiixa uu ku leeyahay: maa lii walidunya, war aniga addunya maxaa naga iska galay? Inamaa mathali wa mathali dunya ka mathali raakibin qaala fi dilli shajaratin uma raaxa wa tarakahaa. Wuxuu xadiiskan waa xadiis saxiix. Nabigu wuxuu leeyahay: maa lii, maxaa iga galay, iyo walidunya, adduunyo? Inamaa, in kaleme, mathali, ani tusaalahayga waxa weeye, wa mathali dunya, adduunyada, ka mathali raakibin, nin gaadiid saaran oo safara, qaala, qayluushaday, fii dilli shajaratin, geed hoosteed markuu qoraxda ku kululaatay halkaa qayluushaday, uma raaxa, ka caraabay, wa tarakaha, iskaga tegey. Adduunyada saasoo kale ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay. Marka taas wey marka xadiiskuna tuu tilmaamayo adduunyada uu ku tilmaamay. Marka iyo aayadda mu'minu aali Fircawnana taasuu marka ina tusinaya, oo marka qofku inuu adduunyada una ka dhiganin meel lagu nagaado oo la fadhiyayo, inuusan adduunyada ka dhiganin buu taas ina tusinaya. Waxaa kaloo caafimaadka rasuulku markuu ka hadlay uu yidhi: laba nicmo dadku waa ku kadsoomaan, nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, asixatu walfaraaq. Wa xadiiskan waa xadiis saxiix, isagana maaragtay Bukhaari uu warinaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: nicmataani, laba nicmo, maqbuunun, way ku kadsoomaan, fiihimaa, labadaa nicmo, kathiirun, in badan oo min annaasi, dadka ka mid a. Labadii nimcuu nabigu fasiro wuxuu yidhi: asixatu walfaraaq, waa caafimaadka iyo qofka firaaqa markuu hayo, shuqlin iyo waxba uunan ku dhicin. Oo hadda dhalinyarada TikTok iyo Facebook iyo maarata waxbay ku mashquulsan yihiin, YouTube iyo waxaan loo joogin, laakiin inuu ka faa'iidaysta way reer markuu qofku xanuunsado oo ama uu mashquulo, reer yeesho, hawlo kale kusoo kordhaan, taa marka waa mashquulaya. Waxaa kaloo rasuulka calayhi salatu wasalam xadiis kaloo saxiix ku leeyahay: ightanim khamsan qabla khamsin. Ightanim, war ka khaniimayso, ka furso, macnaha qaado shan shan ka hor. Ightanim, ka khaniimayso, khamsan, shan, qabla khamsin. Markaasuu nabigu tiriyey: shabaabuka, dhalinyaradaada, qabla haramika, intaadan gaboobin, dhalinyaradaada ka hor, gabowga ka hor. Shabaabuka, dhalinyaradaada, qabla haramika, wa sixatika, caafimaadkaada, qabla siqamika, intaadan jiranin ka hor, wa ghinaa'aka, markaad tijaar tahay, qabla faqrika, intaadan fiqri noqonin, wa firaaqika, intaad firaaqa tahay cibaadada badso, qabla shuqlika, intaadan shuqloomin, wa xayaatika, noloshaada, qabla mowtika, inta aadan dhimanin. Xadiiskaa nabigu taasu isaguna calayhi salaatu wasalaam uu ina tusinaya, oo iyadana marka rasuulku taasuu tilmaamaya. Wuxuu kaloo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay xadiis saxiixan isaguna: laa taquumu saacatu xataa tuluca shamsu min maghribiha, faidaa talacat wara'a annaasa aamanuu ajmacuuna, fadalika xiina laa yanfacu nafsun iimaana lam takun aamanat min qabl aw kasabat fi iimaaniha. Xadiiskana nabigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wa xadiis saxiix Muslim isagana saxiixaanka ku sugane, Abaa Hurayra warinaya: laa taquumu saacata, qiyaamo ma istaagayso, xataa tadluca shamsu, ilaa qoraxday ka soo baxdo, min maqribiha, galbeedka ay u dhacdo. Faidaa talacat, hadday ka soo baxday halkaa, wara'a annaasu, dadkuna ay arkaan, aamanuu ajmacuuna, dhammaantood way rumaynayaan markay halkaa ka arkaan inay qoraxdu galbeed ka soo baxday. Fadalika, kaasina, xiina wakti weeye, laa yanfacu, ayna anfacaynin, nafsu naf, iimaanan, iimaan, iimaan uuna anfacaynin, lam takun aamanat, ay rumaysay, min qablu, lam takun ayna rumaynin, aamanat, lam takun ayna ahayn, aamanad mid rumaysay, min qablu, ka hor, Amase kasabad aynan kasbanin, fii iimaanihaa khayran, iimaankeeda khayr aynan ku kasbanin. Marka waa taasoo wuxuu xadiisku halkaa ina tusinayaa qofku marka inuu cibaadada ku dadaalay intuu uu nool yahay. Waxaa kaloon ku xadiiska sharaxa aan ku dul istaagayna isna, wuxuu nabigu alayhi salam xadiis kale uu leeyahay: ina Allaha yabsitu yadahu bileyli, Ilaahay gacmihiisu u fidiyaa bileyli, habeenkii, liyatuuba, si uu u toobad keeno, masii'u nahaari, kii gaf ka dhacay maalintii. Wayabsudu, alla waa u fidiyaa, yadahu, gacantiisa, binahaari, maalintii, liyatuuba, si uu macnaha u toobad keeno, masii'u leyli, habeenkii midkii dambaabay, xataa tadluca shamsu min maqribiha, ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo macnaha xagga galbeedka, iyo qaybo kaloo tilmaamaya. Insha Allahu tacala halkaas ku dul taagayna, hal mar lafdiga aan ku celino. Alxadiidu 40, xadiiska 40. Can ibni Cumarin radi Allahu tacala canhuma, Cabdullahi bni Cumar Allah ka rala noqday, qaala wuxuu yidhi isaga aabihii, qaala Cabdullahi wuxuu yihi: akhada, waxaa qabtay, rasuululahi sal alay wasalam, rasuulka, bimankabaya, garabkayguu qabtay. Faqaala, wuxuu rasuulku yihi: kun ahaw Cabdullahi fi dunyaa, adduunyada, kaannaka, adigu, gariibun, sidii gariib qofku ah, oo amase caabiru sabiilin, mid wada goynay. Wa kaana ibnu Cumar, Cabdullahi ibni Cumar wuxuu ahaa, radia Allahu tacala canhuma, isaga aabihi alla ka rala noqday, yaquulu, wuxuu dhihi jiray: idaa amsayta, haddaad galabaysatood galab gaadho, falaa tantadir isabaaxa, subaxa sugin. Waidaa asbaxta, haddaad waabariisatana, falaa tantadir ilmasaa, galab ha sugin. Wakhud, u qaado, u shaqayso, min sixatika, markaad caafimaad qabto, limaradika, xanuunkaaga ka hor, xanuun intuun kugu iman, wa min xayaatika, noloshaadana, limowtika, geeridaada. Oo intaad noosha cibaado laymo, mar haddaad geeriyoto camalkii waa dhammaaday ee jazihii unbaa markaa bilowday. Rawaahu Lbukhaariyu, Bukhaari baa xadiiska wariyey. Halkaasaan ku dul istaagi doonaa. Wajazaakum Allahu xusna istimaacikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.